Mu'asasada Almanhaj ayaa 2000 oo qoys oo ku nool deegaanka hoostaga degmada Jariiban ee gobolka Mudug u qaybisay deeq raashin ah oo ka timid Boqortooyada Sacuudiga. Warbixinta waxaa gobolka Mudug nooga soo diray wariyahayaga Axmed Jaamacaan Cadeeye.
Hay-adda Iskaashiga Islaamka oo kaashanaysa mu'asasada Alminhaaj Mudug ayaa deeq raashin ah waxa ay gaarsiiyeen deegaanada Balibusle, Saymade iyo degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Deeqdani ayaa waxa ay ka timid Markasu Malik Binu Salmaan oo laga leeyahay Boqortooyada Sacuudiga, waxa ayna isugu jirtay bur, bariis, saliid, sonkor, timir, baasto iyo digir. Waxaana deeqdani la gaarsiiyey 2000 oo qoys oo ku dhaqan deegaanada Balibusle, Saymade iyo degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Ugu horreyntii waxaa madasha raashinkani lagu qaybinayay ka hadlay gudoomiyaha mu'asasada Alminhaaj Mudug, Axmed Maxamed Faratooyo, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal oo ka mid ah culimada gobolka Mudug iyo Cabdiqani Xasan Wayax oo ku hadlayay afka hay-adda Iskaashiga Islaamka oo iyadu fulinaysay raashin qaybintani.
Deegaanka Seemade, saad wada ogsooneed, shalay waxay raggu soo mareen deegaanka Balibusle, isla maantana wuxuu qaybintu ka socotaa magaalada Jariiban. Deegaanka Jariiban oo xukumo oo dhan oo saddexdaas deegaan iskugu jira, Jariiban, Balibusle iyo Seemade, 2000 oo qoys baa wax loo qaybinayay. Waxaa horey loo soo qaybiyey 6000 oo qoys, 600 oo qoys oo ugu horreysay magaalada Balibusle. Hadda waxaan joognaa magaalada Seemade oo waxaan ka qaybinaynaa 500 oo qof amase 500 oo qoys. Sidoo kale 900 oo qoys waxaa laga qaybinaya hadda magaalada la yidhaahdo Jariiban. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Markas Ibnu Salmaan oo mucaawinadan bixiyey iyo hay-adda OIC oo barnaamijka mashruuca kan Soomaaliya soo gaarsiisay, Munadama Tacaawun Alislaami, mu'asasada Alminhaaj oo qaab loo kale ula shaqeynaysa barnaamijka kan.
Waxaan leenahay dadkii soo geystay arrintaas, jazaahum Allahu khayran. Dadkii loogu talagalay ee muslimiinta sooman ee u baahanna waa ay soo gaartay. Waxaan idin leenahay dadka aad ka farxiseen ajarkooda Allah idin siiyo, idinkana Allah idinka aqbalo.
Runtii aadaan uga mahad celinaynaa Markaska Salmaan oo soo dhiibay iyo hay-adda OIC oo ayada loo xilsaaray in barnaamijkan ay fuliso, waana soo gaarsiinay deegaankii loogu talagalay raashinkaas oo ah raashiin runtii aad u qiimo badan oo isugu jiro toddoba nooc kala duwan: bur iyo bariis iyo sokor iyo saliid iyo baasto iyo timir iyo digir, intaba isugu jiro. Aan rajaynayna insha Allahu dadka la siiyey inay ka faa'iidaystaan.
Gabagabadii waxaa madasha raashin qaybinta ah ka hadlay dadka deegaanka Balibusle, Saymade iyo degmada Jariiban ee gobolka Mudug oo iyagu raashinkani la gaarsiiyey.
Mar labaad waxaan u mahad celinaynaa walaalaha iyaga sadaqaystay deeqda tan aan hadda dhex taagannahay afurka Ramadaanka ah. Ilaahay ha ka abaalmariyo, annagana Allaha nagu anfaco.
Ama sooman baan nahay, raashinkaas waanu qaadanay, Sacuudi Carabiyaana kaa keenay. Waa mahadsan yihiin, waanu mahad celinaynaa muslimkiina siiyey.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan ka salaamayaa dadka sharafta leh alaabtaa noo keenay, Boqortooyada Sacuudiga oo raashinkaa noo keentay. Sida sharafta leh oo ay noogu keentay waa ugu mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Annagoo joogna deegaanka Busle.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.